Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka caafimaadka ayaa inta badan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta, iyagoo halkan inagula wadaaga aqoontooda, islamarkaana inoo soo kordhiya fariimo iyo tilmaamo caafimaad oo nafaheenna iyo qoysaskeenaba muhiim u ah, taasi oo ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahayna ay qayb ka tahay sidii horumar looga gaari lahaa caafimaadka bulshada. Barnaamijka oo aynu arrimo muhiima kaga hadli doono, inta aynaan toos u gudagelin, waxaan jeclahay sidii caadadaynoo ahayd inaynu ku furanno ducadii barnaamijkae. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada weebe inagu gallada, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Rabbigu inagu addoonsaday. Intaa haddii aan kaga tago furitaanka barnaamijka, neef mareenku waxa uu ka mid yahay waxyaalaha nolosha aadmiga muhiimka u ah ee haddii uu bukoodo islamarkaana ay xanuuno ku dhacaan uu khatar weyn qofku kulaali karo. Xanuunada inta badan soo gala ama ku dhaca neef mareenka ibni aadmiga waxaa ka mid ah xanuuno wakhtiyadan dambe bulshada kusoo badanaya oo ay ka mid yihiin oof wareenka iyo waxyaalaha soo raaca. Sidoo kale waxa aynu iyadana muhiimad weyn leh inaynu wax ka ogaano dhibaatooyinka ay qiijintu neef mareenka gaadhsiin karto. Geesta kalena xanuunada noolayaasha taashka u ega ay sababayaan ee wakhtiyadan u dambeeyey adduunyada kaga qaylisiiyey ee loogu magacdaray coronavirus iyo neef mareenka xidhiirka ka dhexeeya ayaynu iyadana wax ka ogaan doonaa. Barnaamijka waxaa marti igu ah khabiir caafimaad Doctor Sare Axmed Xaaji Cumar Askar oo wax ka bartay xanuunada saableyda. Axmed waa agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, sidoo kale waa mulkiilaha xarunta caafimaadka gaarka ah ee Afasena ee magaalada Hargeysa oo daweyn iyo la talin caafimaadba u samaysa bulshada, kuna taala degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, bal hadda xanuunada neef mareenka ku dhaca iyo saableyda iyo waxyaalaha soo raaca ayuu Axmed inooga warrami doonaa. Axmed Xaaji Cumar Askar, doctora, kusoo dhowo barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan salaan u mariyo bulshada ina dhegeysanaysa dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan neef mareenku xubin muhiima oo maaragtay nolosha bini aadmiga muhiim u ah. Sidaynu horeba uga hadalnay, waxa weeyaan waa meesha uu neefsigu maro, hawada la yidhaha oxygiinta, oo muhiim u ah jidhka bini aadmiga. Aanu noolaan karinna haddii uu waayo, yacni muddo yar xitaa hadduu waayo ama ay ka go'do, aanu noolaan karin. Xubnahaasi oo ah neefsigii, waxa weeyaan waxay ka qayb qaataa neefsigu dheefshiidkii, oo waxa weeyaan qaybaha iyo xubnaha jidhku waxay uu gaadhaysaa uun enerjigii u baahnaa markuu helo oxygiinta. Hadduu oxygiinta waayo, wixii uu ku gubi lahaa uu maaragtay ku samaysan lahaa enerjiga ma helayo. Marka saasay muhiim u tahay. Marka dhowristeeda iyo inay ahaato fiyoobideedu waa muhiim.
Waay, saableyda marka la leeyahay, neef mareenka iyo dheef mareenkuba waxay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan. Had iyo jeer xanuunada neef mareenka ama marinada hawada qofka ibni aadamka waxaa soo food saaraa xanuuno intay ka bilaabmi karaan halka uu qofku neefta ka qaadanayo ilaa iyo meelaha shaqada ugu weyn ay gaadhayso oo sambabadii ay ugu dambeeyaan. Maxaa ka mid a xanuunada?
Xanuunada waxaa ka mid a xanuunada ku dhaca neef mareenku way fara badan yihiin. Marka waxaan u kala saari karaa qaar ay ka yimaado uu keeno wax dee noolo ah oo keenaya, sida bakteriyadoo kale ama virustoo kale, oo markaa ku dhaco oo bukoonayo dhuumihii iyo cadkii sambabku. Marka taasi waxaa keenaya infection. Qaarkood waxaa keenaya Caabuq baa keenaya, oo markaa waxa weeyaan waxaad ka keentay noole ayaa ku dhacay, noolahaasaa deedna ka faa'iidaysta oo keenay cudurka.
Infection waxaad ula jeedaa caabuq.
Waxaa ka iman karaayoo kale deegaanka, oo ah sida maaragtay xiiqda iyo waxyaabaha kale, xasaasiyadda oo iyadana uu kuu keenayo deegaanku, ama waxyaabo ka mid ah waxyaabaha deegaanka ku jira, ama boorka ha ahaado ama ubax ha ahaado ama cadarka ha ahaadee, uu isaga markuu jidhkaagii la kulmo uu jidhkii markaa diidayo, deedna wixii ka dhashaa uu keenayo inay dhuumihii ay cidhiidhi noqdaan, uu neefsigiina uu cidhiidhi noqdo. Waxaa ka mid ah oo kale waxyaabo kale oo ka yimaada iyadana goobta shaqada, sida boodhka dadka ka shaqeeya maaragtay ciidda iyo waxaasoo dhan, oo la yidhaahdo hawl shaqo ayuu ka yimid marka cudurkaasi oo ah waxaad neefsatay oo markaa dhibaato kuu geystay. Waxaa jira waxyaabo badan oo ilima aragtay ah oo dee ka imanaya ciidda iyo dhuxusha iyo waxyaabo badan oo markaad neefsato sambabkaagii ku ururaya. Markaad muddo dheer shaqadaa qabatana, waxaa laga yaabaa inuu keeno cudur la xidhiidha shaqadaadii oo sambabkii ka dhiga martay howlgab.
Waayahay, xanuun waxaa jira aan lagu baraarugsanayn, hase ahaatee ka mida dilaayada ugu waaweyn oo dadka waaweyn da-doodu ay 50-ka iyo wixii ka sarreeya ama 60 jir wixii ka sarreeya iyo inta 5 jir ka hooseeya khatarta ugu badan ee u geysan kara.
Dadka qaar inba waxba u yaqaanaan oof wareen, jeeni wareen, oof qaybo waxbay yidhaahdaan. Bal ka warrankaa.
Cudurkaasi waxa weeyaan waa cudur ka yimaada kolley noole oo ka yimaada bakteria, oo markaa bakteriyooyin kala duwan oo noocyo badana ayaa keeni kara. Cudurkaasina waxa weeyaan wuxuu ku dhacaa dadka inta badan nugul. Waxaa ka mid a dadka waaweyn sida aad sheegtay, caruurta yaryar. Haddii qofka maaragtay cudur hoos u dhiga caafimaadkiisa uu jiro oo markaa daaficiisii hoos u dhiga, uu ka faa'iidaysanaya isagana. Waxaa kaloo jira dadka maaragtay qaata mukhaadaraadka, masalan qofkii ama khamri ha cabo ama jaad ha cuno ama sigaar ha cabo, waxaasina hoos ayuu u dhigayaa daaficiisii ama wuxuu dhib yaraynayaa inuu ku dhaco jeermigii ka faa'iidaysto oo cudurkii ku dhaco. Cudurkaasi la yidhaha jeeni wareenku waxa weeyaan waa cudurrada la yidhaahdo si degdeg ah qofka u qabta. Maantaad joogta waad caafimaad qabtaa, berri waxaad la soo toosaysaa cudurkii oo markaa qofkii uu qabo oo markaa uu neefsan kari layahay. Marka cudurkaasi waxa weeyaan haddii aynu eegno calaamadaha lagu garto, waxa weeyaan waxa u badan in cudurkaasi uu ku dhaco sidii nabar kugu dhacay ama wax lagugu muday oo kale ama wax laga oofta lagaa geliyey oo kale, oo markaa xanuun xooga ayaa qofka qabta. Qofku wuxuu yeelanayaa xumad aad u fara badan oo markaa aad u sarreysa, wuxuu yeelanayaa neeftuur buu yeelanayaa, waxa laga yaaba inuu dhiig tufo oo markaa uu tufo. Qofku markaa uu cudurkaasi ku dhaco wuxuu u baahan yahay in deg deg loo geeyo goob caafimaad. Wuxuu aad ugu sii khatar badan yahay carruurta yaryar, khaas ahaana markay ku dhacaan cudurrada qaarkood sida maaragtay jadeecadoo kale, hargabka caadiga ah. Dadka waaweyn markuu hargabka caadigii ku dhaco ama iminka sida la sheegayo cudurkan coronaviruska oo kale, cudurradaasi markay ku dhacaan waxyaabaha ka faa'iidaystay ee markaa qofkii ku soo baxayaana waxay noqonayaan ee inta badan marka dambe dilaya inuu jeeni wareenka noqdo.
Waayi, waxaad ka warantaa had iyo jeer carruurtoo kale waanu ka hadalay, laakiinse dadka waaweyn marka laisdul taago, balwadaha imikaad sheegtay ka mid yihiin noocyada la qiijiyo, sigaar, badeecad, wixii la mid a, khatar intee la eg bay qofkan ku keenaysaa kii caafimaadka qabay? Maxaa yeelay marka hore ee aad ka hadlaysay waxyaalihii sida dabiicigaa ee dhuuntii neeftu maraysay u dhaawici kara ama waxa noogu keeni karaad sheegtay, isagoo khatartaa dadka ula siman hadduu wax qiijiyo ka waran?
Waxa weeyaan qofka sigaarka cabbaa khaas ahaan ama badeecadda cabbaa, waxaynu ognahay oo la caddeeyey waxa weeyaan sigaarku inuu khataro badan leeyahay. Khataruhu leeyahay waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku tukalay dhuumaha hawada oxygenta loogu tukala kara, laakiin haddii aad qiiq ku shito ama aad hogeyso, waxay ila tahay waxaad dhaawacaysaa cadkii hoose ee daboolayey dhuumaha sambabka. Markay kuwaasi dhaawacmaanna waxaa badanaya balqankaa badanaya, markaa shaqadii sambabka iyo dhuumaha ayaa noqonaya cidhiidhi. Waxa laga yaaba inuu qaado cudurka la yidhaahdo COPD oo la yidhaahdo chronic obstructive lung disease. Sambabkii ayaa neefsigiisii cidhiidhi gelaya, marka qofkii wuxuu hoos u dhacaya shaqadii sambabka. Shaqada sambabka waxa weeyaan waxaa la eegi karaa inta hawo aad qaadan karto, yacni minutkii intee in leego hawo aba sambabkaaga geli karta. Haddii cidhiidhi ay noqoto intaasi soo koobanto, waxa laga yaaba marka dambe hawadii inaad qaadan kari weydo oo markaa aad howlgab u noqdo sambabkii. Cod kaa dhaawacmay waxaa ka faa'iidaysanaya oo kale bakteriyadii iyo infectionkii baa ka faa'iidaysanaya. Marka isaga uu uga nuglaanaya qofka kale inuu ku dhaco jeeni wareen, aad buu uga nuglaanaya, waxaana ugu badan dadka balwadaha leh inuu ku dhaco jeeni wareen.
Waay, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, adduunyada waxaad la socotaa waxaa ka dilaacay oo dalka China ama Shiinaha ka bilaabmay xanuun oo keenayo noole ka mida noolayaasha ama fayrasyada xanuunada keena oo la yidhaahdo corona. Xanuunkaasi waxaa leeyahay marka hore hargeb ama oof wareen ama lafagaraacba ka soo qaad, waxaanu dadka Soomaalida ay u yaqaanaan, ayuu isu soo ogeysiinayaa. Khatartiisu heerarkii u sarreeyey bay garaaca ka u dambeeyey. Idaacadaha adduunka waxay faalleynayeen qaaradda Yurub oo feejignaan dheeraada ka soo saartay xanuunadaasi. Meel kasta oo caalamka ka midana saasaa looga diyaargaroobo, looga qaylinaya. Maxaa ka dhexeeya neef mareenkii iyo coronaviruskii?
Waxa weeyaan cudurkan coronavirus wuxuu ka mid yahay cudurrada virustu keento. Viruska waxaa keena, sidaynu sheegnay horena u sheegnay, waxa weeyaan hargabka caadigii waxa weeyaan waa virus. Intooda badan sambabka waxyaabaha degdega ku dhaca qofkana ee la yidhaahdo hargabka, waxyaabahaasoo dhan waa virus. Kuwana kuwaasuu egyahay, laakiin waxay kaga khatar badan tahay coronaviruska iyo kuwa horoo jiray SARS, ku kaloo la odhan jiray Middle East syndrome, kii la odhan jiray bird flu ama shimbiraha laga qaadayay, hargabkii doofaarka. Waxyaabahaasoo dhan waa cudurro cusub oo casri ah oo aan hore adduunka u jiri jirin oo soo baxay. Markay soo baxeenna waxa inta badan laga qaadaya ka imanaya meeshu yaalla waxa weeyaan waa xayawaankii. Marka kan imika waxaa loo madanaya waxyaabo xayawaanada ay maaragtay dee markaa dad isticmaalaan China inuu ka soo baxay. Aniga yidhi awrta ayaa lagu arkay, waxa lagu arkay shimbirihii, waxa lagu arkay doofaarkii. Marka cudurkaasi wuxuu kaga duwan yahay hargabkii caadiga ahaa. Virustu way agtay, waa hargabkii caadiga ahaa way agtay, laakiin ama influenza caadiga way agtay, laakiin waxay leedahay khatar ka weyn tii hore. Khatartaasi waxa weeyaan markuu qofkaa ku dhaco, waxa weeyaan qofkii wuxuu khatar u gelinaya inuu qofkii dilo. Waxyaabuhu ku dilaya waxa weeyaan kolka hore neef mareenka ayuu ku dhacaya, xumad ha yeesho, xumad sare ha yeesho.
Yeesho waxyaabihii kale ee dee jidhkiisa yeeryahan, laakiin meesha ugu weyne, xubinta weyn wax yeelaya waxa weeyaan waa sambabka iyo dhuumaha sambabka. Marka sidii hargab buu ugu dhacayaa, wuxuu ugu dhacayaa sidii waxaan aynu idhaahno qaybta sare ee sambabka uu ku dhacayay oo maaragtay dhuumaha wax yeelayay. Waxaa kaluu keenaya jeeni wareen. Marka intaasoo xaaladood markuu keeno, waxaa laga yaaba inuu qofkii muddo yar uu markaa uu ku jiro ama khatar geliyo haddaanu daryeel aada u sarreeya aanu helin. Waxaynu arkaynaa dowladihii waaweyne casriga ahaa oo u taagla. Marka waxa weeyaan waa khatartiisuu leeyahay. Waxa kaleu isna kusii xun yahay waxa weeyaan kala qaadista. Hadduu cudurkii si degdega u gudbayo, taabashaduu ku gudbayaa, neefsiguu ku gudbayaa, waxaa la yidhi ilaa waxyaabaha dheecaanada qofka yimaada, saxaraduu ku gudbaya. Marka khatartiisa gudubka ayaa iyadana aad cuduradaasi waxay gudubka ayaa iyaguna.
Arrinta kale khatarta dheeraadka ale waxa weeyaan 14 cisho oo hore oo ka mida xilliga uu qofka asiibo, sida culimada caafimaadku sheegayso, oo aanu xataa qofkii wax calaamadaaba lahaynba haddana fidinaya.
Waxa la yidhi wuxuu fidin karaa qof calaamadihii leh, qof aan lahayn baa fidin kara. Marka khatartiisu leeyahay lama garanayo qofkii inuu xitaa qabo cudurkii. Marka saasuu maarata khatar weyn ku yahay caalamka. Waynu arkaynaana halkuu gaarsiiyey dee adduunkii maanta, marka ay tahay inuu ka dhigay maaratay howlgab adduunkii oo dhan, maaratay isku socodkiisii iyo wixii oo dhan uu maaratay joojiyey.
Waxaan ku baraarujinaynaa bulshada wax kasta oo u eg waxyaalaha aynu ka sheekeynayno haddii ay la kulmaan inay si toosa ula xidhiidhaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ugu tala gashay meelo ay bulshadu kula wadaagto warbixinaha ay usoo dirayaan iyo goobo looga gurman karo, iyada oo aanu xilligan aynu hadlayno Somaliland ka jirin xanuunkaasi. Hase ahaatee feejignaantiisa inaynu qabnaana waa mid meesha taalla. Kaalintii bulshada barnaamijka ayaan jeclahay inaynu markan u gudbo. Farsamo yaqaan Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal oo gacanta ku haya maamulka istuudiyaha iyo isku xidhinta dhinaca isgaadhsiinta ayaan leeyahay dhegeystaha koowaad. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaal.
Waa dhowo walaal, waxaan rabaa coronavirus suu u faafi karaa?
Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Waa Suhuur, Hargeysa joog.
Waayahay doctore, inantaasi coronayna soo weydiisay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan coronavirus wuxuu ku faafi karaa, sidaynu nidhi, neefsiga uu ku faafi karaa, oo qofkaasi haddii uu maaragtay qufaco ama hindhiso ama uu hadlo, hawadaa ka soo baxday waxaa laga yaaba inay cudurkii kuu gudbiso. Waxaa kaloo ku faafi karaa waa taabashada, oo isagana haddaad qofkii jidhkiisii ama isgaadhaan ama aad gacan qaado ama aad maaragtay dhididkiisii wixii taabato uu kusoo gaari karaa. Waxaa kaloo ku gaari karaa waxa weeyaan qofka dheecaamadiisa, sida maaragtay saxaradoo kale. Haddii markaa aad cuntadii iyo wixii iyo farahaagii ay afkaaga gaadhaan, iyadana uu faafi karaa. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan haddii qof buka oo dee ama cudur kastaba loo maraya, cudurrada viruska keena, waxaa la ilaaliyaa qofka in la gacan qaado, in la taabto, marka inaad xidhato mask marka sanka ah, oo markaa dee haddaad xitaa guriga ugu adeegayso aad xidhato, ood markaa iska ilaaliso adigu inaanad neefsan yani hawada ku jiro.
Mask Waa baashii sanka lagu
Baashan sanka lagu xidho ee maarata la iskaga ilaaliyeen aragnay in adduunku imika meeluhu ka dhacay ay xidhan yihiin.
Waay, waad mahadsantahay. Waxaan ka codsanayaa dhegeystayaasha in su-aalahooda ay ku ekeeyaan uun qodobada uu doctoorku ka hadlayo oo oof-wareenka iyo xogaha ku saabsan xanuunka uu doctoorku sheegayo iyo wixii lamida. Qofka xiga ayaanu gudbaya. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Farka iyo Batunba waan salaamaya walaal.
Aad baanu kaga qaadanaa.
Iyo farsamayaqaan Jarmar, waa shaqa loo Hargeysa kaala soo hadlaya, Axmed Xuseen Batuno.
Waaye, shaqalamuna la socotay?
Si fiican baan walaal idinla socday. Oo fureenka inta badana markuu dadkeena waaweyn ku dhaco waana xilliga qaboobaha. Markaa dadka qaar markii qofka oo fureenku ku dhaco ay maarata umad sameeyo, dadka qaar way huuriyaanoo way didaan. Qaarna laydhay u dhigaanoo sida dadka qaar waxay idhahdaan laydhaa loo dhigaayo ilmaha waa la laydhiya amba qofka weyn waa laydh baa la tusaa. Marka laydhaa la tusayo iyo huuriska maxaa u dhexeeya? Farqiga ka dhexeeya waa maxay baa odhan lahaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad walaal waxa weeye coronaviruskan laga hadlayo, dad ajaaniba airportadeena kasoo degay, inkastoo wasaaradda caafimaadku ay digtooniyo foojignaan ay ka qabto, haddana dadkii ajaanibka ahaa maxaa layskaga ilaalin karaa? Se maxaa lagu garan karaa asbaabta uu coronavirusku leeyahay qofkan lagu garanayo caabuqan? Waad mahadsantihi walaal.
Su-aasha hore aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan qofka marka uu ku dhaco oo fureenku, dadka qaarna way huuriyaan, qaarna way laydhiyaan, oo caruurta saasa marka lagu taliya weeyaan. Waxa weeyaan horta caruurta waxa ugu muhiimsan qofka qaba xumad hadduu qabo aada u sarreysa, qofka inaan la didin ama aan dhar culus la gelin, waayo waxaad sii badinaysaa in aanay xumaddii hoos u dhicin.
Oo heerkulkii jidhkaas
Jirkii marka uu dee xumaddii sii siro, marka qofkiina uu sii dhibaatoodo. Marka waxa fiican in qofka la laydhiyo, dhar khafiifa loo xidho, laga ilaaliyo in aad loo dedo ama la huuriyo. Waxaa kaloo iyadana jirta sideedaba oo fureenku caruurta waqtiyadu ku yimaada waxay waqtiyada qaboobaha. Marka caruurta in laga ilaaliyo inta hore intaan xanuun ku dhicin, in qofka loo xidho dhar dugsoon oo laga ilaaliyo. Marka degtaa dugsooni wax badan ayuu ka hortegi karaa, oo aad markaa ama dadkii waaweynaa xidho ama aad xidho adigoon aad u huurin oo waqti kulul wax badan ku dedin. Haddana waqtiyada qabowga.
Waxa weeyaan qabowga oo laga ilaaliyaa ka hortag bay u noqon kartaa jeeni wareenka ama oof wareenka.
Way, su-aashii labaadee.
Haddaynu eegno dadka soo degaya, inagu dee waxaynu leenahay siyaasad. Wasaaradda horumarinta caafimaadka waddanka ayaana taa mas-uuliyaddeedii qaaday, waana la sameeyey, xarun baa la sameeyey markaa lagu eego dadka soo degaya. Waxa ugu badan ee lagu garan karaa qofka waxyan inuu xumad leeyahay. Qof kasta oo xumad leh, xadkeega dhaaftay leh, oo laga eego qalab baa jira, qalabkaa meesha dheer xumadda ka qiyaasaya. Marka la eego xumadda, qofkii waa la leexinaya. Haddii dee laga shakiyo in karantiin la geliyo oo muddo la hayo, marka muddadaas halkaa laga hayo. Marka ummadda sida looga badbaadinaya waa sida adiga haddii aad ka shakido qof, waxa weeyaan taxadarkii aynu iminka soo sheegnay ayaad gelaysaa, inaad qofka gacan qaadin, inaana taaban, inaad maaragtay dee wixii loo baahnaa aad samayso ood maaragtay sanka ku xidho qalabkii la iskaga ilaalinayay. Marka haddii xaaladaad iskula darsana, saasaad iskaga ilaalinaysaa. Waxa weeyaan waad farxalanaysaa, waad iska ilaalinaysaa.
Mahadsanid. Qofka xiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Ismaan Masmuud iyo doctoorka iyo farsamaqaanka aad baan u salaamaya.
Aad baanu kaga qaadanaa.
Magacayga Mukhtaar oo jooga degmada Baki ee gobolka Awdal.
Waaye.
Doctoorka laba su'aalood ayaa weydiinaya.
Waaye.
Su-aasha ugu horeysa, xanuunkan COVID-19 hadduu geeska Afrika soo galo, miyaa loo hayaa qalabkii lagaga hortegi lahaa?
Waa koronaad sheegaysaa?
Haa waran.
Waaye.
Su-aasha labaad, hargab ma ka mid yahay xanuunada neef mareenka dhibaateeya?
Hargabku?
Haa waran.
Waaye, koronaha waad ku celcelisay adoo guud maraya.
Waxa weeyaan haddii dee uu Ilaahay inaguma salido oo inooma keeno, waynu arkaynaa dhibaatada ka taagan, laakiin waxa weeyaan dowladdu iyo wasaaradduba waa diyaar bay u tahay. Marka waxay la tahay inaynu hanan karno kharash iyo dee dhibaata way gaadhaysaa, laakiin waxaa ka muhiimsan ummadda la badbaadinaya ka muhiimsan. Marka wixii innaga aynu haynaba waxaanu diyaar u nahay inaynu insha Allahu gelin doono oo markaa laga hortegi doono.
Waaye, hargabka iyo oo afureenka.
Marka la yidhahdo hargabku laba nooc baa loo kala qaadaa. Mid waxaa la yidhahdaa fluenza. Fluenzuhu marka uu ka adag yahay. Hargabkuna waxaa la yidhahdaa afka maarata Ingiriiska common cold baa la yidhahdaa, uu iska dhib yar yahay. Waxaba waxa keena waa virus, waxaana weeyaan wuxuu ka mid yahay cudurrada ku dhaca neef mareenka.
Waay, qofka xiga. Calaykum salaam.
Anigoo Ibaaq Xasan Ibraahine, waxaan doonayaa kolley iskuullada waxaa la geeyaa caruur.
Waay.
Waxaa bilaabmay xanuunadaas hadee kolley laga baqanayaa. Markaa waxaa wanaagsan in caafimaadadii la gaadhsiiyo halkii iskuullada, oo imika matala xanuunkan joonis cadka la idhaa si walba waa lagu kala qaadaa.
Waay.
Ardaygii yaraa waad kalihinaysaa, waxaad geynaysaa goobii waxbarashada.
Waay.
Waxaa lagu kulmayaa meelaha kale. In kole wasaaradda caafimaadka halkaa ay maxay isbilaash ka dhigto oo ay intaa shacabka ugu gargaarto.
Aada iyo aad.
Intaasaanu aada u rajeynayna insha Alla, Ilaahayna haynaga ilaaliyo. Kole dawladdu horumar ballaadhan bay gaadhay oo aad bay u dadaashay.
Waad mahadsan tahay.
Intaa Naga jaahil saara.
Hibaaqay, aad baad u mahadsan tahay. Hadalkaagu wuxuu u badnaa talo. Hibaaq waxa ay xasuusinaysaa dhegeystayaasha inaanu qofku barnaamijka su-aal uun ula soo xidhiidhi karin, hase ahaatee uu talo caafimaad lafteeda bulshadana u gudbin karo, hay-adaha ka mas-uulka ah ee caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ugu horeysana uu talo u gudbin karo. Sidoo kale iskuullada bay soo hadal qaaday, wasaaradda waxbarashada lafteeda iyadana talaa halkaa uga soo baxday. Aad baan Hibaaq ugu mahad celinayaa. Intiina iminka nagu soo biirtay, haddaan idin xasuusiyo xanuunada neef mareenka ama in marinada ay hawadu marto ee ibni aadamka ku dhaca oo fureenka uu ugu horeeyo ama jeeni wareenka ama xanuunada oofta carruurta iyo dadka waaweynba ku dhaca baanu ka hadlaynay. Daqiiqado kooban baa inooga hadhay gabagabadii barnaamijka. Kaalinta dadweynaha mar kale aan ku noqdo. Calaykum asalaam.
Waa Ismaaciil Cabdiraxmaan, Hargeysa kasoo hadlaya. Walaal, su-aasha dhakhtarku weydiin waxa weeye, khatar intee leba qofka ku keeni kartaa marka kulayl ka soo galo qofka aada u kulul, jidhkiisu inuu maydho ama isagoo meel kulul ku jira inuu qabow u baxo, maadaama fareenka laga hadlaya?
Waad mahadsan tahay, doctor.
Waxa weeyaan kolley xaalado kiciyaa way jiraan oo fureenka, oo waxaan idhi haddii dee qabow badan qofka ku dhaco way u iman kartaa. Haddii masalan marwaxad iyo uu isku furo isagoo martaa kulul, laga yaaba inay u keeni karto. Marka waxaa fiican inaad adu xaalad kasta oo jidhkaagu dhibsanayo aad markaa iska ilaaliso, waayo waa adagaaba dareemaya. Waxaa laga yaaba inaad markaa muruqu ku xanuuno ama ay oofta lagaa qabto is tidhaa malaha waxaan ku hayaa waa maxay. Marka qabowga badan iyo kulaylka badan labaduba caafimaadka way u daran yihiin. Marka innaga waxaanu ku noolaan karnaa un xad kulayla ama qabowga.
Waay, qofka u dambeeya iyo kaalinta dhegeystayaasha barnaamijka. Helo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Shacayb Maxamed Abubakar jooga Axmed.
Waay.
Aad iyo aad baan nisaa. Runtii coronavirus waa aafo qaarno ka dilaacday wadanka Shiinaha, laakiin Ilaahay nama soo geliyo iyo wadamada Islaamkaba. Runtii xanuunkan inaga inta badan inagu dhaco xilliga qaboobaha ee loo yaqaano ee bahalkan fedhaga noqda ee loo yaqaano ofareenka. Waxaa xalay aan la kulmay meel wada ah dadkan dhimirka qaba oo aan ku helay meel wada isagoo socda oo aad u baan.
Waay.
Marka waxaa geeyey xaafadaydii, waxaanu la tacaalaama doonaya doctoorku inuu i faahfaahiyo.
Waay, doctore.
Waad mahadsantahay. Waxa weeyaan korka hore waxaad geysaa goob caafimaad.
Markaa dhakhtar la tasho, wixii uu kuula taliyo kolka hore inuu cudurkii qabo ha la eego oo ha la caddeeyo, kadibna dawadiisii dee la raadi. Marka Ilaahayna yani ha kugu taakuleeyo.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adiguna gargaarka aad u samaysay qofkaas. Sidaa dhakhtarku sheegay, inaad goob caafimaad la gaadho, maadaama aad joogto gobolka Awdal oo ka mid ah meelaha adeegyada caafimaadku ay sida fiican uga jiraan, weliba degmada Bakiina joogtaad sheegtay Shucaybow. Arrintaasi maaha arinaad fudaydsan karto, si deg dega inaad goobaha caafimaadka u geysa, maadaama qofkii qof maankana ka xanuunsanayo oo xiskiisii aanu dhammayn uu yahay. Gabagabadii barnaamijkeenu soo gaadhnay, doctore, fariintaada ugu dambeysa ee oof wareenka ku saabsan waa maxay?
Oof wareenka fariinta u dambeysaan faraya waxa weeyaan, oof wareenka wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan waa daaweyn. Daawo la siiyo oo irbada ah ayaa ku filan, fallaadh laga gubo midna uma baahna. Wuxuu u baahan yahay inaad goob dhakhtar geyso, deedna la caddeeyo inuu cudurkii jiro, daawadiisii oo ah daawada laydhaha antibioticana la siiyo. Marka waa wax laga bogsan karo weeye cudurkaas.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland oo barnaamijka caafimaadka ay nagala qeyb qaadanayay. Dhinaca farsamada barnaamijka waxaa iga caawinayay Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal. Barnaamijka waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Haddii Ilaahay ogolaado inaynu barnaamijka kan xigay isugu nimaadno, inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.